Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa wadanka Shiinaha uga qayb galay shirka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika. Wariyaha iyaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa gobolka Hunan ee dalka Shiinaha uga qayb galay munaasabadda daahfurka dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Shiinaha iyo qaaradda Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Afrika. Halkudhigga shirka daahfurka ayaa ahaa guulgagaaridda wada shaqeynta dhow ee Shiinaha iyo Afrika oo ay ka yeelanayaan dhaqaalaha iyo bahwadaagnimada ganacsiga. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda daahfurka, waxaana uu ku sheegay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga uu muhiim u yahay Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Munaasabadda shaacinta dhoofinta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee ka dhexeysa Shiinaha iyo Afrika iyo madasha iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay 800 oo ruux oo ay ku jiraan madaxda Shiinaha iyo Afrika, saraakiil matalaysa hay'ado caalami ah, hal abuurayaal ganacsi, khubaro iyo aqoon-yahano. Dowladda Soomaaliya ayaa ku holan baa layidhi kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga iyo sare u qaadidda heerka wax dhoofinta dalka, waxaana ay xubin ka noqotay suuqyo iyo madallo caalami ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.